Qoraalkan idin muuqdo kolley magacaas waad garanaysaan. Waxaa soo qoray Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Cabdimaalik wuxuu sheegay inuu iskaga baxay magaalada Burco kadib markii uu ogaaday in lagu raad joogo, la doondoonayo, la rabo in la xiro. Maxaa loo xiray? Weliba wuxuu sii raaciyey oo uu sheegay Cabdimaalik, wuxuu yidhi hadda waxaan joogaa meel amni ah, meel lafteeda ee amni iyo ammaan ay ku dareemayso ayaan joogaa. Muddo dheerba dadka Soomaalida waxay u saadaaleen Cabdimaalik ay lahaayeen Cabdimaalik waa baxsanayaa, waa tegayaa, waa socdaa, howla socday soo mahe. Marka ninkii isaga ahaa hadda wuxuu sheegay inuu iskaga baxsaday magaalada kadib markii uu dareemay in lagu raad joogo. Oo yaa ku raad jooga? Marka waxaad ogtihiin maalmahan Somaliland xaggeeda waxaa ka kacsanaa wax la yidhahdo ictiraaf. Waxaa ka kacsanaa Falastiin baa lasoo barakicinoo Somaliland baa la keenay, iyagana ictiraafkay kuwan iyo helayaan, kuwaana qaxootiga meesha ku ahaanayaan. Howl noocaasa socotay. Aljazeera yaa markii maqaalka ay soo qortay oo ay dhaheen Falastiin waxaa loo qixinayaa ama la geen rabaa, la dejin rabaa Somaliland. Cabdimaalik hadalka wasiirka arrimaha dibadda, inkastoo uu sheegay markii sida asaga u dhigay iyo sida loo dhigay inay kala duwan yihiin, qoraal buu kasoo qoray uu yiri wasiirkaasi nama matalo, wasiirkaasi nama matalo oo carabiya iyo qoraal uu kusoo qoray. Tii bay marka dadkii intay aad qaateen bay aad iyo u buunbuuniyeen. Taasaa marka waxay dhaxalsiisay in la yidhahdo ninkan muxuu yahay, il gooni in lagu eego, in la baacsado, in la ceyrsado. Haddaba marka xaggee buu tegey? Marka Cabdimaalik meesha uu tegey ee amniga uu ku dareemayay ama amniga uu ku yahay waa xaggee? Bal adigu xageed u malayn kartaa? Dadka inta badan waxay soo qorayaan Jilib buu aaday. Jilib way bas baashayba, Jilib way baaba'day, meel maanta la tegi kara Jilib ma jirta. Ilaankiisa muuqaalada ma ogi, waxaa waye Jilib gebi ahaanteedba inta badan dhulka la dhigay, way baaba'dayba, wax yar baa kasoo haray. Marka ninkan horta koonfur ma aadin, say ila tahay. Aniga waxaan qabaa maadaama uu yidhi xalay baan ka baxay magaalada oo ka guuray, haddana xilligan uu soo qorayo meel amni e baan joogaa, aniga waxaan qabaa ninkaas inuu tegey Laascaanood ama SSC Khaatumo inuu u galay, waayo meeshaas waxaa jooga boqor caadil ah, boqor caadila yaa jooga. Waa meesha saxaabada nabigu uu yidhi orda taga ardu waxaa tagtaa Xabash, halkaa waxaa jooga boqor caadila, soo mahayn? Marka SSC Khaatumo waa meel Soomaali dhan hadday timaado iyo cadaalad iyo amni ay ku dareemaysa wey. Waa runta markaan ka hadal, waa deegaan aan lagugu dulminayn, cid Soomaaliyeed oo maanta lagu dulminayo aysan jirin, ama Isaaq ha ahaado oo ay is hayeen ama cid kale ha noqoto. Waa deegaanka keliya marti gelin kara Soomaaliya noocay noqotaba. Oroma joogto nabadgelya ku dareemi, cid aan joogin Soomaaliya mataqaanay malaha. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon laftiisa yaa inta uu lumay hadda ka hor iyo SSC Khaatumo qabteen, maxay sameeyeen? Way wanaajiyeen, kadibna tartiib buu iska noqday, soo uma cid wax tiraada aysan jirin. Maanta marka meesha waad arki doontaan, waadna maqli doontaan, waad ogaan doontaan meesha Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon uu ku sugan yahay. Waxay noqon doontaa un SSC Khaatumo, ama ha noqoto Buuhoodle, ama ha noqoto Laascaanood, ama ha noqoto Werwer iyo meelo kaleba, waad ogaan doontaan halkaas ayuu ninkaasi sal dhigtay. Mashaariic badan baa jiray oo Cabdimaalik uu waday, dad badan oo waxaa jira xaqiiqdii dhibanayaal ahaa, gargaar badan oo u waday oo uu u hadlayay, codna u ahaa. Kuwo badan oo xabsiyada ku jiray oo kasoo deynaya baa jiray iyaga laftooda. Wixii oo dhan maanta waxaad moodaa inay istaagi doonaan.
Inkasta oo barnaamijkiisii uu sameeyey ee kaalmada kuwan uu dhalinyar sii wadi karta uu sameeyey, haddana dhanka mataqaana aaminaadda marka la yidhaahdo, Soomaalida inta badan isaga mataqaana way aaminsanaayeen. Inta badan Soomaalidu isaga way aaminsanaayeen. Saa daraadeed marka wax badan oo dadkaas masaakiinta loo qaban lahaa maanta ayaan qabsoomeynin. Dhibka wuxuu ka dhacay marka Cabdimaaligna afka ma aamuso iyo daardaar iyo qudqudayn ma daayo, Somalilandna xarigiisa ma dayso, Somalilandna xarigiisa ma dayso. Waayo waxaa soo xiray Siilaanyo, waxaa soo xiray Muuse, waxaa xiray Muuse, waxaa xiray Muuse, waxaa haddana ka cararaya Cabdiraxmaan. Marka wadari waaxid yaa ahaa Cabdimaalik waxaa weeye wuxuu rabaa isaga meel lagu xukumayo shareecada Islaamka, maadaama dadka ay muslimiin ay yihiin. Waa run, way fiican tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay meesha iyada ah haddii aadan haynin meesha aad ku nooshahay oo dadka muslimiinna ay yihiin, cadaaladna lagu dareemi karo, in mataqaanaa aada naftaada ku waxayso, masaajidkaada intaad gasho Ilaahayda caawid, wixii ay sameynayaan oo khaldanna masaajidda mataqaanaa ka sheeg. Laakiin Facebook baan kusoo qori, kan baan dhaleecayn, kana samayn, waxaas oo dhan marka waxay u keentay in markasta la beegsado, in la xiro, in la dhibaateeyo, in la bahdilo. Sanad aan la xirayna ma laha. Sanadkii 2024 ayaan umalayn inuu badbaadayba. Sanad kasta mataqaana waa la xiray, waa la dhibaateynay, taasoo markaa dhib ku noqotay ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo isaga intaba. Marka Cabdiwaahi Sheekh Muuse Coldoon qoraalkaas uu soo qoray xalayna waa la sheegaya oo baraha bulshada aad baa loo waday in ninkaas geeri nolol midna aan lagu haynin oo u baxsaday. Meesha u baxsadayna lama sheegin, laakiin isagaa wuxuu yidhi waxaan ku suganahay goob amni ah. Haddii Laascaanood uu tago, Somaliland ma dalban doontaa, ma dhihi doontaa ninkaa hana loo soo gacan geliyo? Hadda kahor Puntland buu tegay isagoo mataqaanaa mashaariic meesha ka fulinaya oo dad ay hayada khayri ah la socdo. Waa kay ku dhaheen ilaa soo noqdo, si deg deg ugu soo noqdo waddanka. Waa noqday, waa tegey. Muddo yar kadib waa kay xireen. Hadda ma ku noqosho ma laha, magaaladiisii ku noqosho ma laha. Marka kolley waa arki doonaa insha Allah haddii uu ku sugan yahay Laascaano iyo haddii uu Jilib tegayba, labaduba way soo bixi doonta insha Allah haddii ba yidhaahdo. Intaasaa muuqaalkan aan kusoo afmeeraynaa. Wix xoog oo kasoo korodho ishaan ku haynaa page-kiisa, waan soo gudbin doonaa haddii ba yidhahdo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibada.